Dunida siyaasadda, madaxda dalalka iyo siyaasiyiinta waxaa markasta haya indhaha bulshada, si gaaran ah kuwa warbaahinta oo iyagu si dhow ula socda howlaha ay qabanayaan. Dhaqdhaqaaqyadooda iyo xaaladaha ay la kulmaan ayaa mar walba noqda kuwo soo jiita dareenka madaxweynaha, kuwaasoo lagaga sheekaysto caalamka oo dhan. Mid ka mid ah dhacdooyinka ugu dambeeyay ee sida weyn ugu faafay baraha bulshada waxay ka timid dalka Faransiiska, halkaasoo marwada koowaad ee Brigitte Macron lagu arkay iyadoo dharbaaxaysa saygeeda madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron xilli ay ku jireen diyaaradda madaxtooyada. Markii hore, kooxda Elysee, xarunta madaxtooyada ee Faransiiska, waxay beeniyeen runnimada muuqaalkaasi, iyaga oo sheegay inuu yahay been abuur, balse warbaahinta Faransiiska ayaa xaqiijisay in muuqaalka sax yahay, taasoo keentay in Elysee ay dib ugu laabtaan hadalkooda, iyagoo ku tilmaamay dhacdadaasi isfaham la'aan iyo waqti ay isku muujinayeen jacayl iyo kaftan u dhexeeya lamaanaha, sida lagu sheegay wargeyska The Le Monde ee dalka Faransiiska. Sidoo kale, 8-dii Juun sanadkii 2021, madaxweyne Macron ayaa lagu dharbaaxay wejiga xilli uu booqanayay koonfurta bari Faransiiska. Muuqaal laga duubay ayaa muujinayay qof nin u ekaa oo ku dhuftay dharbaaxo xilli uu marayay meel u dhow magaalada Valence ka hor intaan ciidamada ammaanku soo faragelin oo aysan ka jiidin. Laba nin ayaa la xidhay kadib dhacdadaasi, waxaana la maqlay qaylo ay dadka goobta jooga ku dhawaaqayeen "Ha dhaco Macron iyo siyaasaddiisa." 1-dii Maarso sanadkii 2012-kii, boqolaal dibadbaxayaal ah ayaa weeraray madaxweynihii hore ee Faransiiska Nicolas Sarkozy xilli uu ololihiisii doorashada ka waday magaalada Bayonne ee Koonfur galbeed Faransiiska, taasoo ku qasabtay inuu maqaaxi kaga dhunto. Qaar ka mid a dadkaasi ayaa ukumo ku tuurayay. 5-tii May sanadkii 2025, muuqaal aad loo daawaday ayaa muujiyey madaxweynaha Kenya William Ruto oo gacanta bidix lagaga dhuftay kab xilli uu khudbad ka jeedinayay xaflad dadweyne oo ka dhacaysay degmada Migori ee galbeedka dalka Kenya. Dowladda Kenya ayaa dhacdadaasi ku tilmaantay fadeexad, halka warbaahinta maxalliga ay sheegtay in saddex qof loo xidhay, inkastoo saraakiisha ammaanka aysan si rasmi ah u xaqiijinin. 10-kii Abriil sanadkii 2014-kii, haweeney ayaa lagu xidhay kadib markii ay kab ku tuurtay Hillary Clinton, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka, xilli ay khudbad ka jeedinaysay magaalada Las Vegas. Clinton ayaa la arkayay iyadoo ka gabanaysa kabtii xilli ay hoos u foorarsanayso. Booliiska ayaa xaqiijiyay in haweeneydii la qabtay, sida uu qoray wargeyska The Guardian. Mid ka mid a dhacdooyinka ugu muranka badnaa ayaa ahayd midii wariyaha Ciraaqiga ah ee Muntadar al-Zaidi uu kab ku tuuray madaxweynihii Mareykanka George W. Bush shir jaraa'id oo ka dhacay Baghdad sanadkii 2008-dii. Al-Zaidi wuxuu sheegay inuusan ka qoomameyneynin ficilkaasi, inkastoo aad looga cadhooday. Sanadkii 2020-kii, intii uu jeedinayay khudbaddii sanadlaha ahayd ee State of the Union, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa iska indhatiray gacanqaadkii guddoomiyihii golaha wakiilada ee xisbiga Dimuqraadiga Nancy Pelosi, taasoo iyaduna si muuqata uga jawaabtay iyadoo jeexday muuqaal ka mid ah khudbadiisa. Sanadkii 2017-dii, intii uu booqashada rasmiga ku joogay Israel, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa isku dayay inuu gacanta qabto xaaskiisa Melania, balse iyadoo si cad ayay uga fogaatay, arrintaasoo dhalisay hadalhayn badan iyo maala awaal ku saabsan xiriirkooda. Muuqaalkaasi si xawli ah ayuuna ugu faafay baraha bulshada. Intii lagu jiray ciyaar kubadda kolayga ah oo ka dhacaysay Washington, kamera ayaa qabatay madaxweyne Barack Obama isagoo dhunkasho hawada u diraya xaaskiisa Michelle, iyadoo dadweynuhu sacabinayaan, balse Michelle si deg deg ah umay jawaabin, taasoo dadka qaar ay ku sheegeen muujin dareen gaar ah oo qoyskeeda ah, halka kuwo kalena ku baaqeen in la aflagaadeeyey. Sanadkii 2023-dii, intii lagu guda jiray khudbaddii sanadlaha ahayd ee State of the Union, dhacdo muran dhalisay ayaa dhacday markii Jill Biden, xaaska madaxweyne hore ee Joe Biden, si khalad ah afka uga dhunkatay Doug Emhoff oo ah sayga Kamala Harris, iyada oo kaamirooyinku duubayeen. Intii lagu jiray shirkii G7, Karine Johnson ayaa isku dayday inay la falgasho saygeeda, ra-iisul wasaarihii hore ee UK Boris Johnson, balse isaga ayaa si buuxda uga mashquulsanaa. 2-dii Juun 2023, madaxweynihii hore ee Mareykanka Joe Biden ayaa dhacday intii lagu guda jiray munaasabadda ka dhacaysay gobolka Colorado, isagoo si rasmi ah u guddoominayay shahaadooyin arday ka qalin jebisay Akaademiyadda Cirka Mareykanka. Biden ayaa ku duldhacay bac ciid ah oo goobta taalay.
Wargeyska The Telegraph ee Ingiriiska ka soo baxa ayaa qoray in Biden la arkay isagoo hurda intii lagu guda jiray shirka ka dhacayay Angola oo uu la yeeshay hogaamiyaasha Afrika, isagoo indhaha xirtay muddo ka badan daqiiqo xilli uu khudbad jeedinayay madaxweynihii ku-xigeenkii dalka Tanzania. Biden waxaa lagu eedeeyey inuu hurdo ku dhacay xiliyaal dhowr ah oo shirar caalami ah la qabtay, waxaana sidoo kale lagu dhaleeceeyey da'diisa iyo khaladaad hadal ah oo uu ka sameeyey masraxiyadda caalamka, sida uu sheegay wargeyska. Madaxweynahaasi wuxuu sidoo kale kiciyey muran markii uu khalad afeed ka galay hadal uu ka jeedinayay dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo Gaza, isagoo si qalada ugu yeeray madaxweynaha Masar Cabdifataax al Siisi inuu yahay madaxweynaha Mexico. Biden ayaa yidhi: "Markii hore, sida aad la socotaan, madaxweynaha Mexico Sisi ma doonayna inuu furo xuduudda Rafa si gargaarka bini'aadantinimo loogu gudbiyo Gaza, aniguna waan ku qanciyey inuu furo." Biden ayaa sidoo kale khalday magac kale xilli uu ka sheekeynayay shirkii G7 intii lagu guda jiray ololihii doorashada ee gobolka Nevada, isagoo halkii uu magaci lahaa madaxweynaha haatan ee Faransiiska Emmanuel Macron uu ku sheegay Francois Mitterrand, oo ah madaxweynaha u taliyay Faransiiska intii u dhexeeyey 1981-kii ilaa 1996-dii. Taasi waxay ahayd khaladaadka ka dhacayay madaxweyneyaal tiro badan oo marar kala duwan fagaarayaal lagu bahdilay, sidii oo ugu dambeysay madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron oo baraha bulshada aad u qabsaday usbuucii lasoo dhaafay, iyada oo la arkayay isagoo xaaskiisa ay afka ka dharbaaxayso xilli ay kasoo deganayeen diyaarad. Xamdaan Sheekh Axmed, RTN, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.